Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay Alimaamu Alajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee taxanaha iyo silsiladeenna Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeenna 47aad oo ka bilaabanaya baabu dikri khilaafati amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh wa can duriyatihi atayiba. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay dikri khilaafati amiiri almu'miniin, amiiru lmu'miniin hoggaankiisii iyo madaxtinimadiisii in la sheego iyo ama sheegisteeda, amiirkaasoo ahaa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Allah ka raalli noqde, wa can duriyatihi atayiba, carruurtiisii wanaagsanaydna Allah ka raalli noqdo. Qaala Moxamed bn Lxusein raximahu llah: iclamuu, ogaada, raximana Allah wa iyaakum, Allah idinkii annaga noo naxariistee, annahu lam yakun, ma jirin, bacda Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan bn Cafaan kadib, axadun qof axaqa ka mudan oo kaga habboon bilkhilaafati, hoggaanka muslimiinta, min Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib, lima akramahu allahu caza wajalla bihi, wixii Ilaahay uu ku sharfay darteed oo min alfadaa'ili, waxyaaba dadka uu dheer yahay oo qiimo iyo darajooyin uu leeyahay, alatii khasahu allahu biha, taasuu Ilahay isaga ku gaar yeelay, wa cadiimi alqadri, darajada weyn ee darajo weynaanta, cinda Allahi caza wajalla, alla agtiisuu darajo weyn ku leeyahay, iyo wa cinda rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka ilahi agtiisa, wa cinda saxaabatihi radia allahu canhum, iyo saxaabadii nabiga agtooda intaba darajo ku lahaa, wa cinda jamiici almu'miniin, iyo mu'miniinta oo dhan, taabiciinta iyo dadkii kaleba. Qad jumica lahu sharaf, sharaf baa loo kulmiyey, min kulli jihatin, dhinac kasta. Ibnu cami rasuul, nabigeena adeerkii weeye sala allahu calayhi wasalam, wa zawju Faatimata Azahraa, Faatimatu Zahraa oo gabadhii nabiga sal ly salam ninkeedii weeye, radia allahu canha, Allah ka raali noqda gabadhaasi. Wa Abulxasani waalxusein, Xasan iyo Xuseen aabbahood weeye. Qodobka saddexaad, rayxaanatayi nabiyi sala alla alay slam, nabigu kuwuu ku cararsan jiray, ku indhaqabowsan jiray ahaa. Wa amara allahu caza wajalla nabiyah, ilaahay nabigiisa wuxuu amray bilmubaahalati, inuu kula habaartamo, liahlilkitaabi, dadkii kitaabka la siiyey hore, lamaa dacawhu, markay ugu yeedheen, ila almubaahalati, in la ishabaaro. Faqaala Allahu caza wajalla, wuxuu uhi: qul tacaalow, waxaa tirahdaa kaalaya, nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum, aanu yeedhna wiilashayada iyo wiilashiinni, wa nisaa'anaa wa nisaa'akum, haweenkayaga iyo haweenkiinna, wa anfusanaa wa anfusakum, naftayada iyo naftiinna, intabaan iskusoo isugu nimaadno, uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Fa abnaa'unaa wa abnaa'ukum Alxasanu walxuseinu radia allahu canhum hawey abnaa'unaada, wa nisaa'unaa wa nisaa'ukumna dhinaca nabiga Faatimatu binti rasuulillahi sal ly salam, haweenka kuwa la qabay mehe, kuwa la dhalay ee qoyskaa wey. Wa anfusanaa wa anfusakum Caliyu bna Abi Taalibin weeye radia allahu canhu. Intaas atharkaas mualifku raximah allahu tacaala qisada uu warinaya waa qisadii Imaamu Muslim ka wariyey min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaas radia allahu canhu. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu yidhi: la uctiyana araayata, calanka lagu hogaaminayo ciidanka dagaalka u baxaya, qadan, berri waxaan siinayaa oon si ku dhaaranayaa inaan siinayo, rajulan, nin, yuxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay ninkaasoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Uma dacaa Caliyan buu u yeedhay radia allahu canhu, fadafaca ilayhi, wuxuu dhiibay alraayata, calankii hoggaanka Khaybar markii la aadaya wey. Wadalika yowma Khaybara bay ahayd. Fafataxa allahu calaa yadayhi, Ilaahay baa labadiisa gacmood iyo hoggaankiisa ku furay. Waana Bukhaari ya Muslim min xadiidi Salamata bni Alakwac. Sidoo kale waa Bukhaari min xadiidi Sahl bni Sacdin, Muslimna min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas buu ka wariyey. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi: anta adigu, minii aniga, bimansilati Haaruuna, Haaruun halkuu ka joogay, min Muusa baad ii joogtaa. Fadaa'ilkiisana inay ku yimaadaan waa mudan tahayo, waa Sacd ibni Waqaas xadiidkiisii fi saxiixayn Bukhaariya Muslim. Walidaalika kaa lamaa khallafahu, markuu reebay.
Fii ghaswati Tabuukin, Tabuuk u bixitaankii nabigu dagaalka jihaadka ugu baxayey, cala almadiinati, Madiine hoggaankeeda iyo mas-uuliyaddeedu u reebay. Fa qaala qowmun, dad baa yidhi oo min almunaafiqiina, kalaaman hadal yidhi. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu ku uhi: inamaa khallaftuka, waxaan ku reebay, calaa ahlii, reerahaygi. Fahal laa tardaa, miyaadan raalli ku noqonaynin oo ku qancinin, an takuuna minii, inaad iga joogta aniga, bimansilati Haaruuna min Muusa, Haaruun Muuse meeshii uu ka joogay, ilaa annahu laa nabiya, ma jira, bacdi, gadaashay. Haaruun nabi buu ahaa, laakiin nabi kale ma jiro. Markii halkaa laga reebo, si Muuseba markuu safrayey oo miiqaati rabbihi uu aadayey uu Haaruun ugaga tegey, banana kagaga tegaya. Xadiidka waa xadiis saxiixoo Adawraqina fii Musnadi Sacd ibn Waqaas ku wariyey, Nasaa'ina fii khasaa'isi Caliyin fi lkubra walkubra labada ku wariyey, Abu Yaclana ku wariyey bisanadin saxiixin, raximahum allahu tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi licaliyin radia allahu canhu, wa qaala sala allahu alayhi wasalam licaliyin radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi: laa yuxibuka, kuma jeclaada, ilaa mu'minun, mu'min maahane, walaa yabgaduka, kuma naco, ilaa munaafiqun maahane. Waa min xadiidi Caliyin fii saxiixi Muslim. Wa qaala nabiy sal ly slam: man aadaa Caliyan, qofkii dhiba, faqad aadaanii, anigana waa i dhibay. Qofkii Cali dhiba waa i dhibay. Waa xadiid xasanahoo Imaam Alajurina halkan ku wariyey, Abu Yacla iyo Bazaarna ay wariyeen iyo keyrkood, oo sanadkiisa uu xasan yahay. Waxaa kaloo ka mid a warwiya can Abi Cabdillahi Aljadali, waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: dakhaltu, waxaan soo galay calaa Ummi Salamatan soo galay, faqaalat lii, waxay igu tiri: ayusabu rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa lagu caayayaa, fiikum, dhexdiinna? Faqultu, waxaan ihi: macaad Allah, Allaan ka magan gallay in hor dhexdayda rasuulka lagu caayo. Faqaalat, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, nabiga Ilaahay oo leh baan maqlay: man saba Caliyan, qofkii Cali caaya, faqad sabanii, waa i caayay. Xadiidkan Imaam Alajurin halkan uu ku wariyey, Imaamu Axmedna waa wariyey, Nasaa'ina fi lkubraa walkhasaa'is buu ku wariyey, Xaakimna waa wariyey fii mustadrakihi bisanadin saxiixin. Xaakim iyo Dahabina way saxiix yeeleen. Wa manaaqibu Caliyin, Cali fadaa'ishiisu, radia allahu canhu, darajooyinkiisa iyo wa fadaa'iluhu, fadaa'ilkiisa, akharu, way ka badan tahay, min an tuxsaa, in la koobo. Walaqad akramahu allahu caza wajalla, Ilaahay waa sharfay, biqitaali alkhawaariji, khawaarij la dagaalankoodii. Wa jacala, wuxuu ka dhigay, sayfahu fiihim, seeftii Cali uu khawaarij la dhacay ee ku laayeyna, iyo wa qitaaluhu lahum, dagaalkii uu la dagaalamay, sayfa xaqin, seef xaqa, ilaa an taquuma asaacatu, ilaa qiyaamada laga gaadho, sidaa uu khawaarij loola sii dagaalamayo. Falamaa madaa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaanu radia allahu canhum, markii ay tageen ay dhinteen Cali, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaanba, kaana Caliyu radia allahu canhu wuxuu ahaa alkhaliifata araabic, hogaanka afraad buu ahaa. Faijtamaca annaasu baa kula isugu yimid, bilmadiinati, Madiine joogay saxaabadii ahaa, ilayhi, ilaa Caliyin bay isugu yimaadeen. Faabaa calayhim, waa diidey. Falam yatrukuuhu, maynan ka tegin oo mayna daynin. Faqaala, wuxuu ihi: fa ina baycatii, haddaba hadday laga fursan weydo muslimiintai dan noqoto inay hoggaanka qabto, fa ina baycatii, baycadaydu, laa takuunu siran, qarsoodin noqon mayso. Intaad gurigiiyo meel luuqa la igu yimaado khilaafada baycadeeda laigula geli maayo. Walaakin akhruju, waxaan u soo bixi ilalmasjidi, masaajkaan iman. Faman shaaa, qofkii doona, an yubaayicanii, inuu bayca ila galo oo hoggaanka muslimiinta igu aamino, baayacani, halkaasuu bayca igula gelaya. Fakharaja ila lmasjidi buu u soo baxay, fabaayacahu nnaasu, dadkii baa baycadii la galay. Qisada iyo warinteedu waa ta soo socota. Can Moxamed ibni Alxanafiyata qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Xanafiya wa Moxamed ibnu Caliy ibni Caliy bni Abi Taalib, Cali baa dhalay. Ibn Alxanafiyana hooyadii cidday ahayd baa loogu abtirinayaa, kuwa Maxamedya kalaa laga soocaya. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaana maca Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu wa Cuthmaanuna radia allahu canhu maxsuurun, mid la go'doomiyey oo lagu hareereeyey gurigiisa uu yahay. Qaala faataahu rajulu, nin baa yimid, faqala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina maqtuulun, waa la dilay, asaacata, saacaddanaa la dilay, haddaa la dilay. Qaala faqaama Caliyu radia allahu canhu baa istaagay. Fa akhadtu, waxaan qabtay, biwasatihi, dhexdiisaan qabtay, takhawufan calayhi, anigoo u baqaya isagana in la dilaan uga baqayay buuri, oo nimanka Cuthmaan dilay Calina barin maayaan. Fa qaala, wuxuu uhi: khalli, isiidaa, laa umma laka, hooyadaa ku weyda, isiidaa buuri.
Qaala faataa Caliyu radia allahu canhu, wuxuu tegay addaara gurigii, walxaal qad qutila Cuthmaanu radia allahu canhu la dilay. Faataa daarahu, soo noqday oo gurigiisuu yimid, kusoo laabtay Cali. Fa dakhalaha, gurigiisuu gala, wa aqlaqa calayhi baabuhu, albaabku soo xidhay. Faataahu nnaasu baa u yimid, fadarabuu calayhi albaaba, albaabkay ku garaaceen. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhi: ina Cuthmaana, Cuthmaan, qad qutila, waa la dilay. Wa ina walaabudda, lamaga maarmaan weeye, linnaasi dadkii, min khaliifatin, cid hoggaanuu noqotoo beddesho Cuthmaan, booskiisii qabata kama maaranto. Walaa naclamu axadan, qofna ma ogin, axaqa bihaa mudan minka, adiga kaa mudan oo kaaga habboon garan mayno. Fa qaala lahum Caliyun radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: laa turiiduuna, saas ma doonaysaan. Fa innii akuuna, anugu inaan ahaada, lakum idinka wasiiran, mid garab idiina baa khayrun idinka fiican min amiirin. Macnaha dadkii haddaad tihiin idinkan keliya ma ahee, dadku saas ma wada rabaan, qaybaan rabin baa jirta. Inaan wasiir idiin noqdo oo qofkii xilka loo dhiibiyey garab iyo kaalmo u noqdo baa idinka khayr badan inaan madax idiin noqdo. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, wallahi maa naclamu, ma ogin, axadan qof axaqa bihaa ka mudan minka, adiga kaa mudan. Qala wuxu uhi: fa in abaytum calaya, haddaad iga diideen, fa ina baycatihi, baycadaydii iyo hoggaanka aniga la ila gelaya inaan hoggaamiyo muslimiintoon madax u noqdo, laa takuunu siran, qarsoodin noqon mayso. Halkan aan joognaan ku bayco kugula gelaynaa ee gurigaaga ah oo innaga keliya ma yeelayo. Walaakin akhruju ila almasjidi, baan u soo bixi. Faman shaa an yubaayicanii, inuu bayca ila galo qofkii doonayey, baayacanii. Qaala fakharaja ila almasjidi fabaayacahu nnaasu, dadkii baa saa bayca kula galay. Ajurina halkan uu ku wariyey, Khallaalna fi sunna uu ku wariyey, Ibn Bata fi libaana buu ku wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Fa hadaa madhabunaa, kaasi madhabkaya weeye, fii Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ku saabsan, annahu alkhaliifatu araabic, hogaanka afraad inuu yahay, kamaa qaala nabiyu sal slam, suu nabigu yidhi: alkhilaafatu, hogaanka saxani, 30 sanatan, 30 sano wey, lixdiisii sana dhammaystiraysa. Lam yazal Caliyu radia allahu canhu, kama zuulin, mundu nasha'a, markii uu soo kacay ee soo koray, maca nabiy sal ly salam inuu la socdo kama zuulin, weligii nabigu ku lamaanaan jiray, ilaa an qubida anabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga laga oofsaday oo iska dhintay, cala ariiqi almustaqiimi, jidkii toosnaa nabiga ku dhintay. Uma baayaca, wuxuu bayca la galay liabi Bakrin radia allahu canhu, fa kaana wuxuu aha cala siraati almustaqiimi, jidkaa toosan buu ahaa. Falamaa qubida Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar markii la oofsaday ee nafta laga guddoomay, baayaca Cumara radia allahu canhuma, Cumar buu bayca la galay. Fa kaana macahu, Cumar buu la jiray, cala siraati almustaqiim, jidka toosan. Falamaa qubida Cumaru radia allahu canhu, Cumar markii la guddoomay, nafta laga guddoomay ee u dhintay, baayaca Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan buu bayca la galay. Fa kaana macahu buu la jiray cala ariiqi almustaqiim, jidkii toosnaa. Weligii isagoo iska hor yimaadeen lama sheegin. Falamaa qutila Cuthmaanu radia allahu canhu, markii la dilay dulman, dulmi lagu dilay, bara'ahu allaahu, ilahay Cali buu ka beriyeelay min qatli, dilkiisa inuu qayb ka noqdo. Fa kaana macahu, wa kaana wuxuu ahaa qatluhu, dilka Cuthmaan, cindahu, cinda Caliyin, Cali wuxuu u haystay dulman mubiinan, dulmi cad in Cuthmaan lagu dilay. Uma waliya alkhilaafata, hogaankii buu qabtay, bacdahum, saddexdoodaa hore kadib, radia allahu canhu. Fa kaana walxamdu lilaahi wuxuu ahaa cala ariiqi almustaqiim, jidkii toosnaa, mutabican raacaya likitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahi raacaya, mutabican raacaya lisunani rasuuli llahi sal slam, sunnadii nabiga, mutabican raacaya liabi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radi allahu canhum, jidkoodiina raacaya. Lam yuqayir, ma bedelin, min sunnatihim, jidkoodii, walam yubadil, ma doorini, walam yubadil, mana bedelin. Zaahidan fi dunya, adduunyada nin zaahid ku aho, adduunye iyo xoolaheeda iyo waxa samayso badan aan jeclayn buu ahaa. Raaqiban jecel fi laakhirati, aakhiro, mutawaadican fii nafsih, isaga naftiisa ahaan isla hooseeyuu ahaa, nin isla weyn ma ahayn. Rafiican darajo sare leh cinda Allahi caza wajal agtiisa wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, xataa qutila, ilaa la dilay, shahiidan xaaliyo mid shahiida. Lacana allaahu, allaha lacnada, qaatilahu, kii dilay, wa akhzaahu, allaha duleeye, fi dunya waalaakhirati. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: cahida ilaya nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxa igula ballamay, inahu laa yuxibuka, kuma jeclaada, ilaa mu'minun mooyeen, walaa yubqiduka, kuma naco, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyeen cid kale kuma naco. Waana Imaam Muslim baa xadiidkan fii saxiixihi ku wariyey. Wa madhabunaa waxaa weeye annaa naquulu, inaan dhahayno, fi lkhilaafati, khilaafada sida loo kala horreeyey, watafdiili, sida loo kala fadnaa, Biabi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyi radia allahu canhum. Say u kala horreeyeen bay u kala horreeyeen khilaafada, fadligana u kala sarreeyeen. Hada ariiqu ahlilcilmi, ahlucilmigu jidkay yaqaanaana la maro kaawey. Can Irabiic bni Sulaymaan qaala wuxuu yidhi: samictu Shaaficiy, imaamu Shaafici baan maqlay, yaquulu leh fi alkhilaafati waaltafdiili, khilaafada iyo fadliga, liabi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyi radia allahu canhu, saasay u kala horeeyaan. Wa hada qowlu Axmed bni Xambal raximahu allahu tacaala, wa hadalkii Axmed. Aharkan imaamu Ajurina waa wariyey Shaafici can Abi Saciidin Alxasan bn Cali Jasaas. Ninka la yidhahda Abubakr Albayhaqini fi lictiqaad buu ku wariyey min ariiqi Abi Bakr bni Ziyaadin, kilaahuma can Irabiici can Ishaaficiyi, sanadkiisuna waa saxiix. Qaala Maxamed Alxusein, wuxuu yihi Ajuri: faqad ahbattu, waxaan sugay, min bayaani khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyi radia allahu canhum maa daliil baan sugay, idaa nadara fiiha almu'minu, mu'minka hadduu eego, sarahu uu ku farxayo, wazaadahu uu ziyaadinaya, maxabatan jacayl liljamiici, dhammaan wada jecel yahay. Wa idaa nadara fiiha hadduu fiiriyo raafidiyun, mid khulaafadii diiday, khabiisun oo xun oo shiica ah, aw naasibiyun, mid Cali neceb, mahiinun oo dullaysan, askhana allaahu bidaalika, allah wuxuu ku gubayaa, acyunahumaa, indhahooda, fi dunya waalaakhirati. Indhahay maraan marayaan, dhiig baa ka imanaya, dadna way ku farxayaan oo way ku indhaqabowsanayaan. Liannahumaa, raafidiga iyo naasibigu labadoodu, khaalafa alkitaaba waasunna, kitaabka iyo sunnaday khilaafeen. Wamaa kaana calayhi asaxaabatu radia allahu canhum, jidkay saxaabadu hayeenna way khilaafeen. Watabacaa, waxay raaceen, hayra sabiili almu'miniin, jidkii mu'miniinta midaan ahayn oo qalloocsan bay raaceen. Qaala allahu caza wajal, ilaahayna wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ninkay khilaafa, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay kadib, lahu isaga, alhudaa, hanuun kuu caddaaday kadib, wayatabic raaca hayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta jidkooda midaan ahayn, nuwallihi, waxaan weli uga dhigaynaa, maa tawallaa, wixii weli ka dhigtay jidkaa kalean u deynaynaa, wanuslihi jahannama, jahannamaan ku gubaynaa, wasaa'at masiiran, meel loo ahaadana way xumaatay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: calaykum laazima bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafada hanuunsan jidkooda hanuunsan, almahdiyiina, dadkana hanuuninaya. Cadduu calayhaa, qaniina, binnawaajidi, ilkaha gowsaha horaadka ah ku qaniina. Fanfahum, kuwaasi Abubakrin weeye, wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu radia allahu canhum waman ittabacahum, dadkay raacay, biixsaanin, dariiq wanaagsan ku raacay. Intaas weeye waxa looga jeedo. Afartii khulafadayd markuu sheegay oo Abubakar ka soo bilaabay si guud khilaafadooda markuu sheegay, buu si faahfaahsanna afartii mid walba baab gaara ku sheegay. Hadalkiisa gunaanadkiisa dambe afartaba in la jeclaanayo waxa uu sheegay adile iyo kuwii hore iyo kuwa dambe uu sheegi doonaba, maadaama uu soo sheegay, wuxuu yidhi: baabu dikri tathbiiti maxabati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhum. Wuxuu baab yahay sheegista iyo sugista jacaylka afarta khulafada ah fii quluubi almu'miniina, qalbiga mu'miniinta afartaba inay wada jeclaadaan in lagu sugo buu baab yahay baabkana. Oona adiladoodii a'immadii saxaabada iyo salafku waxay dhaheen aan keenaynaa. Wixii adilaa intii hore iyo abwaabta fadaa'ilkooda kugu filan ee soo socota. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu ku yidhi: min calaamati, waxaa ka mida man qofka, min calaamati man, dad ama qof astaantiisa waxaa ka mida lagu garto, araada allahu caza wajalla bihi khayran, ilaahay wanaag la doonay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iyo wa sixati iimaanihim, iimaankoodu inuu asaxay oo toosan yahay waxaa lagu ogaadaa maxabatuhum, jacaylkooda, liabi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhu. Can Anas ibni Maalikin, saxaabigii khaadimka nabiga ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhahdeen dadka qaar, ina xuba Cuthmaana wa Caliyin, Cuthmaan iyo Cali in la wada jeclaado, laa yajtamicaani, ma kulmaan, fii qalbi mu'minin, qof mu'mina qalbigii isuguman maayaan bay dhaheen. Wa kadabuu, been bay sheegeen. Qad jamaca allahu caza wajalla, ilaahay waa kulmiyey, xubahumaa, labadoodaba jacaylkooda si wada jira, bixamdillaahi, lama haddii weeye, fii quluubina, qalbiga iyagaa ilaahay u kulmiyo, annagaa labadaba wada jecel. Been weeye, ma kulmi karaantooda. Waan Abi Shihaabin qaala wuxuu yidhi: laa yajtamicu, ma kulmo, Xubu Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali radia allahu canhu ma kulmo ilaa fii quluubi atqiyaa'i hadihi alumma, ummaddan kuwooda toosan ee Alla ka cabsanaya qalbigooda maahane, qalbi saqajaan iyo iimaan xumiya ku jirto isuguma yimaadaan. Wacan Maymuun ibn Mahraan wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ina aqwaaman dad yaquuluuna waxay leeyihiin laa yasacunaa, nooma waasacaho nooma furna, an nastakfira licuthmaana wa Caliyin, Cuthmaan iyo Cali Ilaahay dembi dhaaf inaan u weydiinno sax ma ahay leeyihiin. Wa ana aquulu, anna waxaan leeyahay, gafara allaahu licuthmaana wa Caliyin wa Talxata wazubayr, intaba Allah u dembi dhaafo. Dadkaa dad lunsan inay yihiin baa laguu tilmaamayaa. Kadib wuxuu yidhi: baabu dikri itibaaci Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Wuxuu baab yahay sheegista raaciddii Caliy bni Abi Taalib uu raacay fii khilaafatihi, madaxtinimadiisii iyo hoggaankiisii, lisunani Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhu, jidkii Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar ay mareen inuusan ka leexan jirin, xataa masaa'ilkay ku ijtihaadeen ay xukumeen sidoodii buu u fulin jiray. Qaala Moxamed bnu Lxusein wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhahdoo na weydiiyo, fahal khayara Caliy bnu Abi Taalibin, ma bedelay, fii khilaafatihi, xilligii hoggaanka uu hayay, shay-an wax mimaa sannahu, waxay jideeyeen Abuu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan radia allahu canhu, wax ma ka bedelay? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi loogu jawaabi: macaada Allah, alla maganti, bal kaana lahum mutabican, iyaga mid raacsan buu ahaa. Wasanadkuru min dalika, waxaan kaaga sheegaynaa tusaalayowga, maa laa yakhfaa dikruhu, waxaan sheegidtiisu aynan qarsoomaynin, cinda alculamaa'i, culamada agtooda, oo miman sallamahu allahu caza wajal, culummadaasoo ah qofka ilahay kuwii Ilaahay ka badbaadiyey min madhabi araafidati waannaasiba, raafidada Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumar neceb iyo naasibada Cali neceb. Walazima ariiqa almustaqiim, ninkaa culummadoo jidka toosanna laazimay. Min dalika waxaa ka mid ah ana Caliya bna Abi Taalib radia allahu canhu lamaa waliya alkhilaafata, hoggaanka markii uu qabtay, ajraa, wuxuu ku fuliyey, amra Fadakin, meeshii Fadak la dhihi jiray arrinteedii sidii Abubakar buu u fuliyey. Wa qabila, wuxuu aqbalay, min Abi Bakrin, Abi Bakr, maa samica anabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul, wuxuu Abubakar ka maqlay nabiga oo leh oo ahaa: laa nuwarathu ama laa nuurathu, nalama dhaxlo ama nalama dhaxashiyo, maa taraknaa, waxaanu ka tagna, sadaqatun, sadaqa wey. Waxay ahayd meel nabigu lahaa. Markuu dhintayna intay yimaadeen qaraabadiisii Abubakar u yimaadeen, dhaxalkii baan rabnaa ay ku dhaheen. Wuxuu yidhi: ambiyada lama dhaxlo, nabigaan ka maqlay, annagana lama dhaxlo ambiya haddaan nahay, wixii aanu ka tagnay milkiga iyaga ku jira sadaquu noqdaa. Saasuu xukumay Abubakar. Cumar wakhtigiisii sidii bay ahayd, Cuthmaan wakhtigiisii sidii bay ahayd. Falamaa afdad, markay gaadhay u soo hoyatay, alkhilaafatu, khilaafadii, ilaa Caliyi radi allahu canhu, ajraahu, wuxuu ku socodsiiyey oo ku fuliyey, calaa maa ajraahu Abubakr radi allahu canhu, sida Abubakar uu ku fuliyey uu ku fuliyey. Wa kaana cindahu, wuxuu ahaa agtiisa, ana alxaqa, xaqu, fii ma facalahu Abubakr radi allahu canhu, sida Abubakar sameeyey bay ahayd inaan la dhaxlin oo sadaqa noqoto. Walow kaana alxaqu cindahu, Cali agtiisa hadday xaqu ahaan lahaa, fii gayri ma facalahu Abubakrin radia allahu canhu, Abubakar siduu yeelay haddaynan agtiisa xaq ka ahayn, laakiin dee nin madax iyo hoggaan uu u daayey, laraddahu, wuu radin lahaa markuu isagoo hoggaanka qabtay. Walam ta'khudhu, ma qabateen, fillaahi, alla xaggiisa wixii xaq uu arko, lawmatu laa'imin, mid eedeeya eediis iyo hadal baa la dhihi, Cali dan kama yeesheen. Khilaafa maa qaalat araafidatu alanjaas, raafidada nijaasta ah waxay yidhaahdeen si ka duwan buuna sameeyey. Waxay dhaheen Abubakar siduu sameeyey khalad bay ahayd, in la dhaxlay ahayd. Wa hada mashhuurun, waa mid mashhuuro la wada yaqaano. Laa yumkinu liaxadin, qofna uma suuragalaha, an yaquula, inuu yahay, hayra hadaa, sidaa waxaan ahayn, oo Cali baa sidii Abubakar si ka duwan Fadak sameeyey cid dhihi karta lama arko, saasaaba lagu wada yaqaanaaba. Ilaa raggani waxay soo gaareen iyadoo sidii sadaqa u ah. Fa ama maa sanahu Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu, wuxuu jideeyey, falam yugayirhu Caliyun, ma bedelin, radia allahu canhu, waatabacahu calaa dalika buu ku raacay. Can Cabdikhayrin, nin Cabdikhayr la dhihi jiray oo talaamiiddii iyo ardaydii ragga u dhodhowaa oo marar qaarkood karaaniga u ahaa, gacan yaraha Cali ahaa, qaal wuxuu ra'aytu Caliyan baan arkay radia allahu canhu wa ardaah salla alcasra, isagoo casar tukaday. Fa sufa lahu, waxaa loo safay, ahlu Najraana safayni, Najraan oo Yaman ahayd dadkii ka yimid baa laba saf ugu istaagay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, awma'a rajulun minhum, nin iyaga ka mid ah ishaaray.
Nin kale u tilmaamay, gacanta u tilmaamay oo uu leeyahay warqaddii aan Cali ula soo qoraneen, warqaddan Cali la soo aadnay soo bixi. Fa akhraja kitaaban, qoraal buu soo bixiyey. Fanaawalahu iyaahu, Cali buu u dhiibay. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey Cali, damacad caynaahu, labadiisi indhood baa ilmeeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, ilayhim iyaga. Fa qala wuxu uhi: yaa ahla Najraan, reer Najraano, ow yaa asxaabi, asxaabtaydiiyow, hadaa wallaahi baan ku dhaartay ee qoraalkani khatii, qoraalkaygii, biyaddii, gacantayda aan ku qoray weeye. Qoraalkan fartan waa fartaydii, anaa qoray. Iyo wa imlaa'u rasuulillahi sal ly slam, nabiguna yeedhintiisii weeye. Nabiguna saa iyo saa qor buu lahaa, waxbuu ii sheegayey, anna wuxuu ii sheegayey baan qorayey. Nabigaa ii yeedhiyey, anaana gacantayda ku qoray. Oo waa run, khadkan been ma aha, qoraalkaygi weeye, nabigaa ii yeedhiyey, anigaana qoray, idinkaana laydiin qoray. Ee maxaa rabtaan? Qaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, amiir almuminiin Caliyow, actinaa nasiib maa fiihi, waxa noogu qoran. Waxbuu nabigu noo qoray, Cumar baana naga qaaday. Haddiiba adiguna aad xasuusatood garanayso, gacantaada ku qortay, nabiguna kuu yeedhiye, sidaana aan lahayn, dee noo soo celi haddaad hoggaanka iyo xilkii haysaa. Qaala Cabdikhayr wuxuu yidhi: wadanowtu minhu, waan u soo dhowaaday Cali wuxuu samayn doono. Faqultu waxaan idhi: in kaana hadduu yahay raaddan mid celinaya oo burinaya calaa Cumara, Cumar wuxuu Cumar sameeyey radia allahu canhu, yowman maalin uun, yowman maa maalin uun, haddii Cumar wuxuu xukumay oo xilligii khilaafadiisii ka horreeyey sameeyey uu wax ka bedelayo, falyowma maantu yaruddu calayhi, ku radinayaayoo ka bedelaya, oo sidii Cumar uu yidhi si aan hayn dhahaya. Fa qaala wuxuu yidhi Cali: lastu miihi biraaddin mid radinaya calaa Cumara alyowma, Cumar maanta, shay-an wax sanacahu uu sameeyey. Xolo uu idinka qaaday Cumar oo ku ijtihaaday maanta ka daba tegi maayo, wax ka bedeli maayo. Cumar xoolihii uu idinka qaaday anigu aan qoray, nabiguna yeedhiyey, laakiin Cumar intuu ijtihaaday idinka qaado wax ka bedelay ka daba tegi maayo. Cumar hadalkiisiina waxba ka bedeli maayo. Maxaa yeelay ina Cumara, Cumar kaana wuxuu ahaa rajulan nin rashiida alamri, arrin iyo tala toosan buu ahaa, nin tala fiican buu ahaa. Wa ina Cumara, Cumar akhada minkum, wuxuu idinka qaaday khayran, wax ka khayr fiican mima actaakum, wuxuu idin siiyey, wuxuu idin siiyey wax ka fiican buu idinka qaaday. Walam yujri Cumaru radia allahu canhu, Cumarna arrintaa uma fulin. Maa akhada minkum, wuxuu idinka qaaday, linafsihi, isagu idinkama qaadanin, dantiisana idinkama qaadin. Inamaa ajraahu, wuxuu ku fuliyoo idinka qaadoo mariyey lijamaacati almuslimiina, muslimiinta dantooda guud buu idinka qaaday. Markii wakhtigaa la soo gaadhay waxna wuu idinku bedelo, waa idin siiyey. Inuu idinka qaadayna dan gaarahoo isaga shakhsi ah iyo dan isaga qoyskiisaoo gaara idinkama qaadin, danta guud ee muslimiinta guud buu idinka qaaday. Wixii danta guud uu idinka qaaday nin tala fiicanna waa ahaan jiray. Intaan ka daba tago amarkiisii burin maaye, orday iska taga. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu yihi: hadaa raddun weeye cala araafidati, raafidada, aladiina kuwaasoo khuti'a bihim lala garamaroo lala gafay can ariiqi alxaqi, ariiqii xaqaha la garamariyoo la gafsiiyey. Wa nasabuu Caliya bna Abi Taalibin u tiiriyey radia allahu canhu ilaa maa qad bara'ahu allahu caza wajal, wax Ilaahay ka beri yeelay, oo mima yanxaluunahu ilayhi, waxay u nisbeen ay u tiirinayaana fii Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma, Abubakr iyo Cumar inuu necbaa oo warkooda diidanaa oo uu ka soo horjeeday ay sheegayaan beentood. Tanuu maanta wax dhihi lahaa isagoo madaxdii u dambeeyey, madaxdii u sarreeya. Walow calima Caliyu radia allahu canhu ogaan lahaa ana alxaqa xaqu fii gayri maa xakama bihi Abu Bakrin, Abubakr wuxuu xukumay inuusan ahayn, laradahu, waa radin lahaa. Walam taakhuduu, ma qabateen, fi llaahi lowmatu laa'im. Walaakin calima, wuxuu ogaaday ana alxaqa xaqa huwa aladii facalahu Abu Bakrin inuu yahay, fa ajraahu, wuxuu ku fuliyey, ku waday, ku xukumay calaa maa facala Abu Bakr radi allahu canhu. Wakada facala Cumaru uu sameeyey fi ahli Najraan, wakadaa ficla Cumaraa lamida fi ahli Najraan. Wakadaa waxaa lamida lamaa sanna Cumar bnu Khataab markuu jideeyey qiyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in jamaaca lagu tukado, Wajamaca annaasa calayhi uu ku ururiyey. Axyaa bidaalika wuxuu nooleeyey sunnata rasuulillahi sal ly slam, sunnada nabiga. Fa sallaaha asaxaabatu baa tukaday fii jamiici lbuldaani, magaalooyinka oo dhan. Wa sallaaha Caliyu bnu Abi Taalib baa radia allahu canhu isna tukaday. Falamaa afdat alkhilaafatu ilayh, khilaafadu markay isaga soo gaadhay, sallaahaa waa tukaday. Wa amara bisalaati, salaadiina waa amray. Wa haadaa raddun weeye cala araafidati, raafidada, aladiina laa yarawna aan arkin salaatahaa taraawixda jamaaca in lagu tukado ma qabaan. Waayo Cumar baa jiday, Cumar baan khilaafaynaa bay leeyihin. Cali baaba ku raaco halkii kasii wadee. Khilaafan way khilaafayeen calaa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy radi allahu anhu wadiidan yihiin, wa calaa jamiici almuslimiina, muslimiinto dhan Allah ka raali noqde. Waana Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina acdama annaasi, dadka kan ugu weyn, ajaran, ajir iyo thawaab qofka ugu ajir badan, filmasaaxifi, masaaxifta, Abubakrin Asidiiq weye radia allahu canhu. Kaana wuxuu ahaa awala man jamaca, qofkii jamciye ugu horreeyey buu ahaa Abubakar, alqur'aana, qur'aanka, bayna allawxayni, labadaa loox iyo daftar iyo jilb dhexdooda ku ururiyey. Saasuu Abubakarna ka rumaysnaa. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu yidhi: muraadunaa, ujeeddadiyadu, min hadaa intaan uga tan leenahay waxaa weeye anna Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu lam yazal, kama zuulin, muttabican, inuu raacayo, limaa sanahu Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaanu radia allahu canhum, waxay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan jideeyeen. Yakrahu, nacaya, maa karihuu, waxay ay naceen, wa yuxibu, uu jecel yahay, maa axabu, waxay jeclaadeen, xataa qabadahu Allahu caza wajalla shahiidan, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday isagoo shahiida. Alladii laa yuxibuhu, alladii Caligaasoo laa yuxibuhu usan jeclaanaynin ilaa mu'minun, mu'min taqiyun, Alla ka baqaya maahane, walaa yabqadhu, usan nacaynin ilaa munaafiqun, munaafiq shaqiyun oo ayaan daran oo Alla ka fogaaday ma ahane. Intaas ayuu cashirkeenna 47aad ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna xiga ee 48aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu tasdiiqi Abi Bakrin muwaasaatihi lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama binafsihi wa maalihi wa aalihi wa annahu awalu nnaasi islaaman. Intaan cashirkaas iga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.